Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin hayno waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo cabsi badan ku abuurtay mucaaradka degan aagga garoonka diyaaradaha, kadib markii xalay ciidanka dowladda ay ku dhowaadeen inay hubka dhigis ku sameeyaan madaxda ugu sarreysa ee siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba yaa baajiyey go'aankaasi halista ah? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba muxuu daaran yahay safarka madaxweynaha? Warbixintiina ayaad kaga bogan doontaan. Ururka Al-Shabaab oo soo saaray war lama filaan ah oo ku saabsan garsoore Cumar Cartan. Waa kuwii labada maamul goboleed ee soo dhaweeyay doorashada Koonfur Galbeed ee lagu doortay Sheekh Aadan Madoobe. Maxayse mucaaradka iyo beesha caalamka uga gaabsadeen doorashadaasi? Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Waa maalin Khamiisa, taariikhduna ay tahay 11-ka bisha Juun sanada 2026-ka. Qodob badan oo dhammaystiran kusoo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo Marka Media TV. Fadlan daawada muuqaalka like saarsiina, share gare si uu gaaro asxaabadiga oo kale u qiimo badan. Mahadsanid. Aanu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay ciidamo dheeraad ah geysay xaafadda Buluxuwe ee degmada Wadajir, gaar ahaan agagaarka Hotel Jasiira iyo deegaanada ay degan yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ugu saameynta badan dalka. Goobaha ciidamada la geeyey waxaa ku dhow hoyga madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada dowladda ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran, kuwaasoo ay ka mid yihiin in dhufaysyo laga sameeyo xaafado dhowr ah oo ku yaala Buluxuwe, halka ciidamo kalena la sheegay inay fariisimo ka samaysteen dabaqyo dhaadheer oo ku yaala aagaasi. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in mar kale ay soo laabato xiisadii hubeysneed oo maalmo ka hor ka dhacday degmada Cabdilcasiis iyo deegaano kale oo Muqdisho ka mid ah, taasi oo sababtay khasaare iyo cabsi amni. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu dejiyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Wakiilo ka socda beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Turkiga oo saameyn weyn ku leh arrimaha Soomaaliya, ayaa la sheegay inay wadahadalo iyo dhexdhexaadin ka wado labada dhinac si looga hortago isku dhac ciidan oo xaaladda amniga Muqdisho sii xumeyn karta. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ama hogaamiyaasha mucaaradka oo si faahfaahsan uga hadlay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ay ciidamada ka sameeyeen Buulaxube. Balse xaaladda aagaasi ayaa haatan dhigan kadib markii safiirka Maraykanka uu Villa Soomaaliya ku cadaadiyay inay ka fogaato arrimahaasi, islamarkaana ciidamada laga dulqaado mucaaradka. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdi horudhaca oo ka socda Villa Soomaaliya ayaa horey u gaaray magaalada Jowhar, kuwaas oo diyaarinaya qabanqaabada booqashada madaxweynaha iyo sugidda amniga. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu si rasmi ah u daahfuro mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin dhismaha wadooyin muhiima iyo qaar ka mid ah xarumaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Ammaanka magaalada Jowhar ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamada ammaanka ay kordhiyeen howlgallada sugidda nabadgelyada si loo xaqiijiyo ammaanka buuxa inta lagu guda jiro safarka madaxweynaha. Inta uu madaxweynaha ku sugan yahay Jowhar, waxaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo la yeesho mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo looga hadli doono xaaladda guud ee amniga, horumarinta iyo adeegyada bulshada iyo sidoo kale doorashooyinka. Safarka madaxweynaha ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu xoojinayo xiriirka kala dhexeeya dowlad goboleedyada, islamarkaana lagu dardargelinayo mashaariicda horumarineed ee dalka. Si kastaba, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jowhar ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka ay maamulka Hirshabelle ka wado qabashada doorashooyinka qof iyo cod, iyadoo guddiga doorashada uu mudeeyey in 9-ka Julaay ay qabsoomi doonto doorashada hogaamiyaha Hirshabelle. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab oo si yaab leh uga hadlay arrinta garsoore Cumar Cartan kadib war-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku dhaleeceeyeen dowladda Maraykanka oo ay ku tilmaameen dowlad aad u necab dadka Soomaaliyeed, islamarkaana u geysata duqeymo wuxuushnimo ah, sida ay hadalka u dhigeen. War-saxaafadeedka oo ku qoran luqadda Ingiriiska ayaa lagu yidhi: qadiyadii ugu dambeysay ee Maraykanka looga soo celiyey Cumar Carte oo ah muwaadin Soomaaliyeed waxay qayb ka tahay naceybka wejiyada badan leh ee ay Washington u hayso bulshada Soomaaliyeed. Naceybkan Maraykanka oo ay qayb ka yihiin duqeymaha wuxuushnimo ay ka geysanayaan Soomaaliya, kuwaas oo ay ku beegsanayaan dadka rayidka oo ay ku jiraan haweenka, carruurta iyo waayeelada, ayaa lagu yidhi bayaanka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli garsoore Cumar Carte laga soo celiyey dalka Maraykanka uu uga qayb galaya tartanka koobka adduunka oo maanta loo madleeyahay inuu ka bilowdo cariga Maraykanka. Ugu dambeyntiina, maamul goboleedyada Galmudug iyo Waqooyi Bari ayaa noqday maamuladii ugu horeeyey ee ka hadla doorashada hogaanka maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo ka dhacday magaalada Baydhabo, islamarkaana uu ku guuleystay Sheekh Aadan Madoobe. Labada maamul ayaa dhambaal hambalyo ah u diray hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed. Maamulka Galmudug ayaa sidoo kale ku ammaanay xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed habsami socodka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee ay ku doorteen hogaanka cusub ee maamulka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, isaga oo ku hadlayo magaciisa iyo kan golayaasha dowladda, waxa uu hambalyo u diraya hogaamiyaha cusub ee loo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska warfaafinta madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Sidoo kale, kusimaha madaxweynaha Waqooyi Bari ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray hogaamiyaha cusub ee loo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Si kastaba, waxaa xusid mudan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan weli ka hadlin ama hambalyo rasmi ah u dirin hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed, xilli madaxweyne ku-xigeenkiisa uu tahniyadeeyey. Arrintan ayaa banaanka keenaysa kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo markii ugu horeysay si muuqata looga dareemayo hogaanka ugu sareeya maamulka Galmudug. Dhanka kale, beesha caalamka iyo mucaaradka ayaa ilaa iyo hadda aan ka hadlin doorashada Koonfur Galbeed ee lagu doortay Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo Koonfur Galbeed ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo aan weli la xalin, iyadoo maamulka Cabdilcasiis Laftagareen uu weli sheeganayo inuu yahay maamulka dhab tahay Koonfur Galbeed, islamarkaana ciidan taabacsan ay ku sugan yihiin duuleedka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo dhowr jeer soo weeraray magaalada Baydhabo. Lama oga sida ay ku dambeyn doonto xiisadaasi ka taagan magaalada Baydhabo, iyadoo ay beesha caalamka ay wado dadaalo nabadeena ay dhex dhigayso dowladda iyo mucaaradka. Haddaba, wixii war ay soo kordha kuna saabsan xaaladda dalka, warbixinteena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Si aad u heshaan warbixinadan halkan ku baahin oo aad ula socotaan xaalad kasta oo ku saabsan dalka, fadlan nagu soo biir si ay kuusoo gaarto warbixinada kale ee aan halkan ku baahin doono, insha Allah. Guud ahaan, saaxiibayaal, warkeenu intaas ayaan kusoo gabgabaynaynaa. Warkaan kiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.